Puntland ayaa laga cabsi qabaa in dagaal uu ka qarxo, waxaana meelaha qaarkood ee magaalooyinka waaweyn laga cabsi qabaa inay isku fara saaraan ciidan taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa hoostaga maamulka Puntland ee uu hogaamiyo Siciid Deni. BSF ayaa jebisay amar ka soo baxay Deni, kaas oo ahaa in aan lasii gudbi karin magaalooyinka ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda. Hase yeeshee amarkan ayaa shalay buray markii ciidan ka tirsan BSF oo ka baxay Boosaaso ay tageen meelo ka baxsan magaalada, halkan oo la sheegay in baaritaano ay ka sameeyeen. Waxaa la sheegay in markan ay isku dayeen ciidankaasi inay jidgooyo u dhigaan ama ay ka hortagaan ciidanka Puntland ee Boosaaso ku sugan, hase yeeshee way awoodi waayeen sida aan xogta ku helnay. Waxaana la tilmaamay in shaqooyinka markii ay soo qabsadeen ciidanka BSF ay kusoo laabteen fariisimihii ee Boosaaso ay ka deganaayeen. Sidoo kale cabsi ayaa laga qabaa in magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo oo xarun u kala ah Nugaal iyo Mudug dagaal uu ka qarxo, tii oo ay sii dheer tahay in maamulka Puntland horey u sheegay in tallaabooyin uu qaadi doono oo karin ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo meelo badan oo Puntland ah laga qoray.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Sidoo kale soo dhoweyn heer sare ah ayaa ka socota magaalo madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo, halkan oo ay gaareen ciidan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaar ah kuwii dhowaan la qorayay. Puntland waxaa laga cabsi qabaa in dagaal uu ka qarxo maadaama ciidamo iska soo horjeeda ay ku sugan yihiin magaalooyinka waaweyn ee maamulkan. Wixii warar ah soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan hadduu Eebbe idmo.